Haddii kursiga uu ku degi waayo, dagaalka kii ugu weynaayo Vietnam aan ku qaadaynaa, Vietnam.
Waan gartay.
Dagaalka ugu dambeeya aan ku qaadaynaa. Baraa doorashada inuu ka dhiga Baydhabo doorasho aanan lagu qabin. Hadduu ka dhigi waayana, annaga dagaalkaasaan ku biiraynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen xabadda lagu ridaayaan ku ridaynaa annaga.
Ma Baydhawaa weeraraysaan?
Baydhabo aan gubaynaa gebigeeda. Xuquuqdayna ay qabtaa, xoolahaynaa lagu dhisi, waaba u xanaaqsannahayba. Jididkeenna wixii lagu dhisi lahay, dugsiyaalkeenna lagu dhisi lahay oo horumarna lagu gaarsiin lahay, kambanigeenna dhan oo gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dhisay Baydhabo. Baydhabona sideedaba inaan gubo, Cabdicasiis intuu dhex taagan yahay inaan gubnaan diyaar unahay annaga xisbigeena. Jirta hal qof oo ciidan oo joogo meeshaas oo badbaado oo Koonfur Galbeed eh ma laga arkaayo. Koonfur Galbeed iska dhaafa, magaceedaana dhibaya annaga. Waxay Lafta Gareen la jiraanna ma leh. Dowladda federaalkaan annaga tos u hoos tagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Banaadir aan hoos tagi doonaa. Shabeellada Hoose ahaan, gobolka Shabeellada Hoose Banaadir inuu hoos tago ayaa hadda rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qoryooley horta wax kacsanaan ah kama jirto oo Koonfur Galbeed xaggeeda ah. Koonfur Galbeedna ma aanan ka tirsaneen awel annaga, dowladda federaalkana ma aanan ka tirsaneen, ciidan nambaraysan ma aanan ahayn. Koonfur Galbeed lama iska taageeri karna. Annaga waxaan nahay dowladda federaalka ayaan taageeraynay. Haddii taageere ay timaado, bataatama bilkulliyanba Koonfur Galbeed xaquuqdeena ay dhunsatay. Waxa wafdi ciidan ka socda hadda kahor ma aanan arkin. Xildhibaan ciidan ka socda oo hadeertaan oo meesha degmada Qoryooley xaaladeeda intaasoo dhibaato ah ayaa ka dhacday, beelaa isku dagaalay. Koonfur Galbeed wafdi ka socda ma dhexdhexaadinin. Annaga dhibaatadaas way nagu fiirinaysa. Koonfur Galbeed dhibaatada waaba ula rabnaaba, anaga waaba ula rabaaba. Bataatanba wixii gobolka Shabeellada Hoose joogo taageero uma galaan, mana naqanayaan. Dowladda waa dowlad qabiil.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed may bay u dhisan tahay, magaceeda waa Mayland.
Maxaa?
Badbaadada Koonfur Galbeed weli ma ayan imaanin inta, maanan arkin annaga.
Waan gartay.
Mana joog.
Waan gartay.
Mana joog. Shacabka sidiisaba horta dowladda og yahay, dowladdana waxuu og yahay dowladda federaalka.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed maba aqoonsanaba horta, shacabka maba ogaba. Annaga dowladda maxay noo soo gaari waysay on kuleeyahay bes. Koonfur Galbeed lama xasuusnoba niyo. Koonfur Galbeedna lagama yaqaano magaaladan. Annaga Banaadiraan toos u hoos tagnaa. Mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gare la dagaalamaya oo xagga dowladda u dagaalamaya miya mase asiga iskiisa u dagaalamaya?
Xagga dowladda.
Xagga dowladda marka uu dagaalamayo waa la jirnaa annaga, xagga dowladda waa u dagaalamaynaa, eegaynaan nuuna.
Waan gartay.
Wax kaleeto annaga Koonfur Galbeed hadda oo annaga dhexdeena yaallo ama maamul iida ka saabsan ma nihin. Annaga dowladda federaalkaan sugaynaa inayna qaramayso. Haddana waa baaqaas, haddana horey aan u jeedinayaa. Annaga dowladda federaalka ayaan sugaynaa. Dowladda federaalka waa inay dhaqsiyaa badan ay nagu soo gaarto. Annaga iyo mucaaradka wax xiriir ee na dhexmaray ma jiraan. Annaga iyo Lafta Gareen wax xiriir ee na dhexmaray ma jiraan. Bilkulliyanba annaga sideena waa taaganahay, meesheena u taaganahay, waxaan taaganahay dowladda federaalkaan u taaganahay. Annaga Lafta Gareen ma taageerin.
Waan gartay.
Haddii la dagaalamayana Lafta Gareen aan xabad ku ridayna, annaga Lafta Gareen aan la dagaalamaynaa.
Waan gartay.
Intaas ayaan kugu soo dhaweynayaa, saaxib. Aniga hadda ka hor hal dugsi ma aanan u dhisin, hal isbitaal laamiyeeri kuma dhejinin, hal jid calagaroob kama goynin, hal hay'ad ma aanan arkin. Koonfur Galbeed wafdi ka socdo hadda ka hor ma aanan arkin aan ku yidhi niyo.
Waan gartay.
Marka annaga Koonfur Galbeed siday iida Koonfur Galbeed u aheedo Baydhabo ay ugu koobnaad ayay ugu koobnaanaysaa. Gobolka Shabeellada Hooseba dowladda ayaa degan, dowladdaas ayaan annaga taageernay, geeskeena ka taageernay. Haa, dowladda dhaxa ayaan taageersan nahay annaga, ma taageersana Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka xaquuqdiisa lagu tuntay, dowladdii laisla dhistay, Koonfur Galbeed laisla dhistay, qabiilow u bedelay, qabiil camal haddana hoos jifidiisa ugu bedelay. Waa salaamaynaa annaga, meeshiisa unu ku salaamaya.
Waan gartay. Adinkoo ah?
Maxaa dhahday?
Adinkoo ah?
Annagoo ah xisbiga Qoryooley, degmada, maamulka degmada joogo intaasoo sano, 10 iyo dhowr sano ayaan joognaa. Cabdicasiisna ma aanan arkin, wafdi ka socdana ma aanan arkin. Degmada Qoryooley waxaa jooga xaq u dirirka gobolka Shabeellada Hoose, xaqoodaa la dhunsaday. Dadkii xaqooda dhunsadayna waa arkaya, Cabdicasiis Lafta Gareena ka mid leh. Mana rabno Cabdicasiis Lafta Gareen, waxau asiga lug ku leeyahayna ma mar dambe hataa heshiis kale ma noqon doono.
Waan gartay.
Intaasaan kugu soo dhaweynaya, saaxib.
Qabaa'ilaadka dagaalahooda way iska joogsadeen. Kolleyto dadkooda ayaa xalistay, odayaashooda xalistay. Ciidankii ma aan la isku dhufunin, ciidanka waa kala joogaa, asigoo kala joogo sidiisaba xabadna ma isku ridooy. Magaaladana ciidankaas ma soo gala, magaalada maamulka keeto annaga ahaa joogo bilkulli. Haddana weerar iyo xabad kama taagna iyo dhibaato kama taagna. Qaaryooley waa ugu daraynaa ma ahana asiga maamul iska dhaaf. Hadda ka horna maamul uguma dhisnaan, haddana maamul uguma dhisna. Taas ayaad ogaanaysaa.
Waan gartay.
Haa, wararka aan soo tabinayo waa sakuur niyo. Xaqiiqada markaan kaala hadlo, Cabdicasiis Lafta Garan gobolka Shabeellada Hoose dhibaatada au ku rogay ama dhibaatada ficilka au u qabtay, wallahi inaan soo kabsanayno, wallahi inaan soo kabsanaa ma rabnaa.
Waan
Annaga uma baahnin Cabdicasiis Lafta Garan. Cabdicasiis Lafta Garanna waa la dagaalamaynaa, saaxib. Dowladda dhexe annaga ciidan taageersannahay. Fariin horena waan diray, fariintaana dowladda federaalka ay ka socotaa. Annaga inay si dhaqsiyaa badan ay noogu timaado ayna qaramayso. Annaga Lafta Garan iyo ma naqaana maamulka Koonfur Galbeed maylan ula magac baxay, maymay ay ku kooban tahay, Baydhow ay ka kooban tahay, saaxib. Xabaddaas ha la wado sideedaba ilaa Cabdicasiis Baraa waa la geeyey, doorashada waa qabtay, ilaa laga dhaafo sare joog ha ka dhacda Baydhow ha la huriyaan taageeraani.
Waan gartay.
Warkayga waa caynkaas.